Waxaan halkan ka caddaynayaa laga bilaabo maanta in gabadhaasi yar, Ilaahay ha barakeeye, oo uu dhalay walaalkeen, saaxiibkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, inaan anigu kafaala qaaday. Waliba waxaan kafaala qaaday inaan bixiyo iskoolkeeda iyo caanaheeda inta aan noolahay oo naf igu jirto, islamarkaana aan awood u leeyahayba in aan bixiyo caanaheeda iyo weliba waxbarashadeeda. Waxa keliya aan ka dalbanayo waxay tahay in magaca Cabdi Muriidi Dheere Ajakis insha Allah mar damba uusan baraha bulshada iman iyadoo laysku haysto. Walaashay, habareertee, eedadey, wax walbo aad ii tahay, intaas ayaan kaa codsanaya, si sharaf leh ayaana kaaga codsanaya. Waxaan ka xishoonayaa inaan qaato muuqaalka gabadha oo ay kaga hadlayso marxuumkii aan jecleen ee geeriyooday, Allah u naxariista, saaxiibkeen, walaalkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Samasamihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad saaniga la socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof walba intay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay gabar sheegtay in horay uu u qabay, Allaha u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, ayaa waxa ay eedeen usoo jeedisay wiilka curadka uu dhalay Ajakis. Maxay tahay eedeynta ay gabadhan usoo jeedisay? Waxa ay sheeganaysa ama ka cabanaysana ma yahay wax xalkeeda la heli karo? Maxaase sababay in gabadhan meesha ay la xiriiri lahayd famil hoosaadka, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, in baraha bulshada ay la soo fadhiisato arrinkaas? Ma la dhihi karaa arrinkan waa arrin fadeexada oo magac dil ah, islamarkaana magaca ka dilaya familkaas? Intaa iyo in kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiin, idinkuna waa daawanaysaan iyadoo dhammaystiran. Kusoo dhawaada. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsatay gabar sheegtay in horay uu u qabay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, islamarkaana ay u hayso hal gabar. Gabadhan baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteeda aad bay u fara badnayd, waxa ayna dadka qaarkii ka hadlayeen arrimo ku aadanaa muuqaal horay uu u duubay Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo uu ku sheegay in aabihii u dhalay 11 caruur, islamarkaana isagu uu kafaalo qaaday, sida uu aabihiis u dadaali jirayna dadaalkaas isagu uu dusha saaranayo. Dadku qaarkii waxay isweydiinayaan, maadaama uu Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, marxuumka Allah u naxariistee, uu bilal yar aasan yahay, maxaa xilligan kusoo beegay gabadhan inay afka furato, baraha bulshadana timaado? Waa qeyb ka mid a arrimaha la yaab kale oo baraha bulshada dadka qeybta commentiga kasoo hadlaya ay hadalhayaan. Si arrinkaasi loo soo gabagabeeyo, waxaa habboon in xiriiro lala sameeyo gabadha baraha bulshada timaaday, islamarkaana si wanaagsan loola hadlo. Gabadha hadalladeedii waxaa ka mid ahaa in ay la xiriirtay Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, islamarkaana aysan ka arkin hadal wanaaga. Haddaba waxaan rabaa xiriirkii ay la sameysay wiilka curadka, Allah u naxariistay, Ajakis Maxamed, wixii ay kala kulantay iyo wixii wanaagsanaa inaan marka hore soo qaato. Waxaan ka xishoonayaa inaan qaato muuqaalka gabadha oo ay kaga hadlayso marxuumkii aan jecleen ee geeriyooday, Allah u naxariista, saaxiibkeen, walaalkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxaa wanaagsanaa marka hore in aynan baraha bulshada arrinkaas ay la soo galin, sababtoo ah Allah u naxariistee marxuumka waxa uu lahaa saaxiibo aad u fara badan, walaalo aad u fara badan, caruur aad u fara badan. Waxaa ka mid ah caruurtiisa, saaxiibadiisa iyo walaalihiisa. Anigoo idinla hadlayo Maxamed Siciid Saxaaf ah, waan xalin lahayn inta baraha bulshada ka hor uusan imaan, laakiin haatanba xalkeeda waa la gaari karaa. Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waa wiil da-yar, waxa uu mas-uuliyaddooda qaaday 11 caruur. Waxba lama aha inuu hal cunug kale oo aabihii u dhalay uu ku daro, laakiin gabadha iyadu xitaa waxaa laga rabay inay dareento culays ka saaran Maxamed, islamarkaana ay arrinkan baraha bulshada la imaan. Aan soo gabagabeeya muuqaalkan. Waxaan rabaa in fariin halkan aan ugu faro gabadhan, maadaama aanan haynin taleefankeeda oo aan si gaar ula xiriiri karin. Gabadha sheegtay in Cabdi Muriidi Dheere horay uu u qabay, waxaan rabaa fariintan halkan u farayo ciddii garanaysa inay gaarsiiso muuqaalkan, ay sheergareeyaan si ay u gaarto gabadhaasi. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis wuxuu ahaa aabaheen, wuxuu ahaa walaalkeen, wuxuu ahaa saaxiibkeen. Anigu khaasatan waqti badan ayaan isla soo qaadanay, waan isla soo shaqeynay, wax badanna waan ka kororsaday. Haddana Allah u naxariista, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Maadaama gabadha aad sheegtay in uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, islamarkaana ay u baahan tahay caano iyo waxbarasho.
Waxaan halkan ka caddaynayaa laga bilaabo maanta in gabadhaasi yar, Ilaahay ha barakeeye, oo uu dhalay walaalkeen, saaxiibkeen, aabaheen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariiste, inaan anigu kafaala qaaday caanaheeda iyo waxbarashadeeda, bil welibana aan u diray insha Allah inta aan noolahay iyo inta ay ka gaarayso heer isku filnaanshaha. Mar kale ayaan ku celinayaa, gabadhan la yidhi Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa dhalay, islamarkaana khilaafka baraha bulshada keenay ee hooyada dhashay iyo weliba curadkii Cabdi Muriidi Dheere, maadaama culeys fara badan uu saaran yahay, gabadhiina aan anigu garanaynin oo aan toos u wici karin, fariintan baraha bulshada iga gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaan damaanad qaaday gabadha yar ee hadda soo baxday ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis uu dhalay oo aan horay annagu ogeyn, laakiin alxamdulilah ay tahay haddii uu Cabdi Muriidi Dheere Ajakis gabarh kala dhalay. Bil waliba waxaan kafaalo qaaday inaan bixiyo iskoolkeeda iyo caanaheeda inta aan noolahay oo naf igu jirto, islamarkaana aan awood u leeyahayba in aan bixiyo caanaheeda iyo weliba waxbarashadeeda. Waxaan ka dalbanayaa marka gabadha baraha bulshada timaaday ee weerarka ku qaaday ama weerar afka ku qaaday curadkii Ajakis inay sheekadan halkan ku damiso insha Allah. Mar kale inay ula xiriirto inay eedo u tahay ama ay qaraabo yihiin ama ehel ay yihiin Maxamed Mooye, aan wax lacaga ama caano iyo waxbarashada gabadhaas aanay weydinin. Anaa taleefonkayga siinayo, wax walboo gabadhaas ay ugu baahan tahayna anay iila soo xiriireysaa insha Allah. Waxa keliya aan ka dalbanayo waxay tahay in magaca Cabdi Muriidi Dheere Ajakis insha Allah mar damba uusan baraha bulshada iman iyadoo laysku haysto. Walaashay, habareertee, eedadey, wax walbo aad ii tahay, intaas ayaan kaa codsanayaa, si sharaf leh ayaana kaaga codsanayaa. Haddii ay suura gasho lambarkaaga in la ii siiyana, waan kula soo xiriirayaa insha Allah. Daawadayaal, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan u qaadan muuqaalkeeda iyo muuqaaladii hore uu Maxamed Duube, sababtoo waxaa ku jirta xanaf badan oo meel ka dhac ku ah magacii uu nooga tagay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doona, samasamiy salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.